Wiiqayo ehi wejigaagu tegey, qof weynani ma tihid.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena cusub ee Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, subscribe saar, gambaleelka furo, videoga like saar, inta waa free, waa ku mahadsan tahay asxaab. Labada maalin ama saddexda maalin oo ugu dambeysay, asxaab badan, Axad, Sabti ilaa Jimco, asxaab badanaa nagu soo biiraysay, asxaab badanaa nala socotay oo na daawatay. Waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sidaa noola socotaan. Laakiin dad badanaa daawanayo, inta subscribe saartay, inta daawatay, inta daawataa badan. Fadlan haddii aad daawatid muuqaalkan adigoo subscribe saarin, ha ka tegin. Waa codsi, subscribe adoo saarin ha ka tegin, waana ku mahadsantahay. Always welcome. Intii horey noola socotayna waxaan leenahay nala sii jooga, inta cusuboo noo imaan doontana waxaan leenahay nagu soo biira. Dad badanoo waxaan arkay, "Maxamed Buskud, xaggeen kaala soo xiriira, xaggeen kaala soo xiriira, numberkaa iisoo qordhahaya." Number public laguma qori karo. Commentiga ugu horeeya binaan soo saaraya waxaa waaye Instagramkayga. Qofkii su-aal qabo oo YouTube ku saabsan ama ani xataa igu saabsan oo i weydiinayo, meesha ayuu igala soo xiriiri karaa Instagramka. Commentiga ugu horeeya ee videogan binaan soo saaraya, ku dhufo linkiga Instagramkiiga toos ku geynaya, meesha igala soo xiriiri kartaa insha Allah. Wixii su-aal ah, wixii talaa, meesha iska weydiinayna. Barnaamijka maanta haddaan hal iyo labo ka dhaho, waxaan rabaa inta yaroo meeshan aan iska caweynayo, gymkan aadi rabaa hadda wax yar kadib. Waxaan rabaa video aan ku daawaday hadda ka horna waa arkay, laakiin aad iyo aad commentigiisaan uga xumaaday, aan ku arkay Facebook. Videogaas oo ah waa gabar Soomaaliyeed ama maamo Soomaaliyeed oo xoogaha maamooyinkan dhowr iyo 30 jirada, 40 xataa iska dhacday, oo waxay guursatay wiil yar. Inay isla egyihiin laga yaabaa in duruuftii caruurtii iyo waxaan ay xoogaa hilibkan uu qof weyn ka dhigayo, wiil adi xoogaa u muuqdo inuu ka yar yahay oo dhuuban guursatay. Laakiin oo ayagaa isku faraxsan, keegay afka isku gelinayaan, xafladay dhigteen, way damaashaadayaan, way baashaalayaan. Soomaali weyna inta lasoo qaatay Facebook lasoo geliyey, amaamadii baaba laga dhigay. Gabadhii waxaa lagu caynayaa wiil yaray guursatay, wiilkan hadhow waa la dhihi doonaa gacanka xaq daranaa dishay, way sixratay, saanay yeeshay. War Soomaaliyay, maxaa idinka gale? Ayadaa ku faraxsane, ayadaa ku qanacsane, ha ka weynaata ama ha ka yaraadee, maxaad ugu mashquulaysay? Xataa hadday ka weyn tahay maamada, nafley sooma? Maamada naf ma laho? Maamada naf ay leedahay ma ogid? 40 maane, 50 maane, 60, 70 hadday gaarta xataa inay ayada iska dhaadhiciso habaraa tahay ma ogii, naf ay leedahay. Wiil yarna wuu kaxayn karaa gaarigaas, wuu guursan karaa. Bal wax yar hal ilabo ila soo daawada, Ilaah baa idinku dhaariye, muuqaalka hal mar wax yar ila soo daawada, waa isu soo laabanayna. Adinkaa yaabaya Soomaali weyn mashquulkooda inuu iska batay oo iska batay oo meel walba ay ku mashquuleen. Ilaah baa idinku dhaariye, marka hal maamo oo wiil ka yar guursatay, xataa uu ka yar yahay dhib, adinka hadalkiin idin yeela saas u caynaysiin. Meeqo oday ayaa gabdho yar yar oo 100 mar ay dhali karaan guursado?
Tii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegey qof.
Sidaa ku soo daawateen muuqaalkaas, waa qayb yar oo ka mid ah maamadaas iyo wiilkaas oo isguursanayo oo xaflad dhigtay, aroos yar samaystay, ayagiya isku faraxsan. Fiiriya, muhiimadda waxay tahay ninkan gabadhan maku qanacsan yahay? Yes. Gabadhan ninkan maku qanacsan tahay? Yes. Ayagiyaa isku damaashaadayo, farxad ka muuqataa, qosol ka muuqdaa, keega afka u gelinaya, ayadana u gelinayso. Waay aad ugu mashquulaysay? Ilaah baa idinku dhaariye, maad ku mashquushaan odayaashan waayeelada oo dhammaadka oo bololka oo xafaayadaha u xiran oo qurbaan inta ku wareeray madaxa xiirtay? Cidda gabar yaroo 15 jir, 16 jir xoogaa inta beerka uga soo dhacdid aad isku soo celisid oo isku kaws anaqadid ka dhaadhacsanta oo inuu baxo, tikidka xataa uu deen ku qaatay laga yaabo, oo wadankii deen looga leeyahy laga yaabo, uu baxo, madax intuu xiirto, xafaayad u xiran tahay oo xabad sawdadan iyo xulbadan iyo malmalkan iyo meesha maxaa ma jiniyaala dad looga saaraya la tagaayo. Odayga intuu taga ciddii lacag ku shubo oo gabadhii yareed wiil yar jecleed oo mustaqbal leh oo ku faraxsaneed laleeyahay, "Waraa far ducay, far habaar qaaday, odaygan guurso," oo.
Oo ayadoo wallaahi arooska hadda wiilkan iyo gabadha waa isku faraxsan yihiin, keegay afka isku gelinayaan. Gabdhaha qaar iyo odayaasha qaar YouTube-ka lasoo geliyo ama Facebook lasoo geliyo, saas hoosay fiiriyaan gabdhihi. Tacsima u taalaa leedahay. Tacsi maxay u yaali weyse? Oday waa yeel loo keenay oo laba mar dhali kare, guriga haddii la wada tagan xabad aan ka qaadi karin. Odaygaas hadda maanta 75 jir ilaa 80 jir, gabar 16 jir iyo 17 jir, xataa 20 jir dhe, muxuu ka qaadi karaa? Waxaan qufac dhuuseen wallahi inuu soo ziyaadinayn. Raggan maa laga hadla? Marka waxaa leeyahay ninka hadduu waa yeel yahay oo gabar yar uu guursado, waxaa leeyahay waa loo sacbinaa, nin rag waa wallahi meeluu saaraya qawac waa oday asiba sintiyaal ku socoto ku. Wallahi hadda kor waxaa arkaya aroos gabar yar loo dhigay, asaga intii arooska yar gabadhisaan uu gacanta u qabanaya oo la ciyaaraya uu daalan yahay. Waxaa u malaysa nin 90 daqiiqa banooni dheelaya camal, waaba ka caddahay. Kaas guri haddii la geeyo muxuu ka faa'iida? Farmishi ma ahane, boqolaal farmishi hadduu ka soo cashay, kaniini ma ahane, irbada haddii lasoo duro, muxuu ka qaadaa gabadhaas? Laakiin maamadan wiilka yar guursato waa la caynaya. Wiilkan yar iyo maamo weyn hadday 20 sano ka weyn tahay, wiilka 30 oo jira ka soo qabo, 50 hadday jirto ama 60 ay jirto, xataa gaarigaas wuu kaxayn karaa, darool wuu ka naqan karaa. Runta in lasu sheegaa fiican. Inna laa yastaxi min alxaq, Ilaahay xaq kama xishoon, lagama xishoonayo. Ninka hadduu 30 jiro ama 40 uu jiro, wiilka hadduu 20 jiro, xataa ee maamada 50 jirto, 60 jirto, wuu ka shaqayn karaa gaarigaas, wuu kaxayn karaa. Laakiin oday waa yeele wuu ag seexanayaa ee muxuu ka aqabanaya? Inuu ku saseexdo oo korkeeda taataabta ma ogi. Raggan kaloosa gabdhaha inta guursado laynayo, dilayo, bahallada oo saan eber ka dhigayo, maa laga hadla? Marka gabadha maskiinta lagu mashquulayo arrintaas marka waxay caddaynaysaa abuse-ka maskax ahaan iyo jir ahaan gabdhaha Soomaaliyeed lagu haayo. Gabdhaha Soomaaliyeed abuse maskixiyan ayaaba saaran. Gabadhii ninka weyn, maamadii wiil ka yar ma guursan kartaa ka dhadhacsanba. Okay, odaygana waayeel hadduu yahay, war 80 hadduu jiro xataa wuu dhalaa lagu leeyahay. War dhalmada ma adaa keen? Dhalmada iyo dhawmada yaa horreeya? Horta runta intuu sheegaa fiican. Iska dhal miyaa waaye? Ilaah baa idinku dhal. Waa ognahay wiil yar maamo weyn oo 40 dhaaftay oo waxba dhalaynin inuu guursado ma wanaagsan. Horta qof walba waxaa u wanaagsan inuu levelkiisa guursado oo isku faraxsan yihiin, aad isla boodboodi kartiin, isku qanacsan tihiin. Arsaaqad Ilaah ahaayo. Horta lacag laguma raaco qofka, maalna laguma raaco, qof ay niyaddaada ku qanacsan taha la raaca. Waayo qofkan maanta haddii oday waay ama habar waayeel waay lagu soo jajafo, wax loosoo marmariyo, lasoo baakado lagu soo xirxiro, adoo ku qanacsan guri markaa la imaatid, qofka mar walba make up uma marsanaanayo ama odayga mar walba isku toosnaanayo. Subaxi marka hurdada laga soo kaco, tintii afarta dhinac u kala jeedo oo asagii uu dhinac dhinac u jeedo oo xafaayad ay ka furantay. Odayaasha qaar wallahi oo gabdhaha yaryar guursanaya ilka beenay wata, xataa kumadiinkay saartaan oo tinta islaamaha qaar kumadiinkay saartaan, gacanaa laga go'ay. Oday intaa lagu dhigaa, gacanta intuu dhigtay, ilkii intuu dhigtay, tinta intuu dhigtay, gumud yar jab yaraab kuu soo haray. Cunug miyaa leeda wax meesha kuu joogo? Marka qofka ficis inuu guursadaa fiican. Tan kale, okay, haddii laga soo baxo maamadan iyo wiilkan, Ilaaha maqlay, haddaa fiirisid da ahaan waxba kama weyno. Waxaa macquula gabdhihiina waa taqaanii hilibka inuu boobay in yaraanta gabadhi ayadoo waxaa la guursanaya 16, 17 jirtaa la guursanayaa. 16, 17 ay jirtaa, ninkiina wuxuu jiraa 25 camal ka soo qabo adi ama 26, 10 sano ka weyn yahay. Gabadhii 16-ka jirtay 10 sano gudaheeda 10 canug looga dhalaya. 36 markay, 26 markay jirto gabadhaas, ama 30 xataa iska leh, lix canug laga dhalay ama toddoba canug ama sideed canug oo laga tagay, stresskii iyo ilmihii iyo buuqooda iyo wax walba say u cunaysay aan lagu caawinayn ee iska cayilay. Gabadhii oo 40 gaarina waxaa loo maleeyaa maamo. Maskaxdii iyadana waxay iska dhaadhicine waa duqowday, markaa iska fadhiiso, waa 40 ma gaarin. Asagina asoo 45 ilaa 50 jiro intuu istirtiro, stress waxa ma hayo, canug xafaayad kama bedelo, canug lama tooso, islaan lama caawiyo, wuxuu leeyahay tan waa duqowday, wuu ka cararaya. Marka maamooyinka sida odayaasha ay naf uleeyihiin ayay uleeyihiin, yaan lagu mashquulin. Labadii isdoorato isku qanacsan ha la dhaafo. Labadii isdagaasho maanta jecel beena waday oo ayaga fowdo ahaa intaasaaba, kuwaas ha la xaliyo. Labadan isku qanacsan, wallahi commentiga gal, wiilkan lacaguu ku raacay, way sexratay, way ka caqli badisay, malagiisaa galay, haddaa god biyo ugu galay, dhuuxaa laga shubanaa. War dhuux iyo dhiig wax laga shubta maxaa kaa gal? Adig iskaa bulaatee ma ka baxd adig. Dadkan ayagaa isku qanacsan, adig kuumaysan soo dacwoonin. Wiilka wuu qoslaya, ayada way qoslaysaaye, ayaan lagu mashquuline.
Maanta hadduu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi booska maamada ay joogto hadduu joogi lahay oday weyn oo gabadhi ka weyn oo laba mar saddex mar dhali karo, aabbaheeda ka weyn, wallahi waxaa la nin rag waaye aa loo sacbil aba aba caadi ma aha. Wallahi gabadha hadduu meel saaraya odayga xoogaa wuu issoo celinaya alle, gabadhina saasaa loo caynaya. War hadda ka hora yani islaan 70 jira waxaa la weydiiyey, 75, 80 camalay jirta, waxaa la 80 jir ate ayeeyo, dumarka goormay ragga ka dhergaan ama rag ay nacaan? Markaasay tiri, ani hadda 80 le jiraaye, bal weli ma gaarina, kuwa iga horeeya oo iga weyn ha la weydiiyo. Ninkan ama naagtan Ilaaha isugu talagalay, waxaan waa loo weynaadaa ee lagama weynaado. Ma fahanteen? Maamada nafley waaye, su odaygaa naf u leeyahay, si adiga aad naf u leedahay, sa anigaa naf u leenahay ayay naf u leedahay. Maamada in loo kala kiciyo, madaxeeda biyo ay ku shubato, ay qososho, ay guriga ay ku faraxsanaato ay u baahan tahay. Maamadii haddii gabadhii oday waayeel haddii lagu daro waxba aan ka qaadi karin oo bishii hal mar sintiyaal soo aruurinayo oo biliis koolmidii iyo wixii oo dhan bishii soo xulba iyo xabasoodi iyo hilib ari iyo farmiis uga soo cashaynaya, kaniini irbadi wax isu soo duraya, bishii hal mar hadduu ku kordhaca uu daalan yahay, wareega koowaadba ciyaarta uu ku haray, isla reebka horeba kusoo haraya. Gabadhaas haddee wax dhasha xataa wallahi inay gurigaas farxad ku noolaaneen, caruurta aysan farxad ku heyneynin, ay ninka farxad kula joogeynin guriga. Marka gabadha aad ku qancisid oy kugu qanacsan tahay oo iyo cashara dabacsan inaad galnaa diidan nin afkiina wax ka raadinaysid. Gabadha guriga sariirta markay ka dhisan tahay, gurigana ka dhisan tahay ee qososhaan, runta intuu sheegaa fiican. Marka oday bololow xabad tari maysa, xafaayadaada iyo xulbadaada iyo xabasoodadaada mid kaloo ayadana malmalkeeda iyo xildiidkeeda wadato, luubaanta kuu shido, weyse isku dhowratiin raadso. Gabaryay wiil yar raadso, wiil yahow adigana gabar yar raadso. Wabilahi towfiiq. Labada isku qanacsan, labada isku qanacsaneen ayagay u taallaa. Wixii isku qanacsan ha isku meeqa hadda qanacsanan maxay tara yaraan. Gabadhan hadda Ilaah u naxariistay, shalay Jarmalka lagu dilaayo, waa gabar yaray ahayd, wiilaa qabay. Okay, asagiyaa dil, bal yaraantaas xay tarta? Ilaah idinku dhaariye. Dadka markay isku qanacsan yihiin, maamada nafley waaye, odayaasha nafley waaye, qof walbo gruubkiisa ha aado. Haddii kale odayga hadduu gabar yar guursado ayada ay ku faraxsan tahay, ha loo daayo. Maamada hadday wiil yar guursato isku faraxsan yihiin, ha loo daayo. Sida maama islaantan oo kale, wallahi inaysan weyneyn tan 40 xataa inaysan jirin ee hilibaa qaaday, nafley waaye. Commentiga haddaa geshid wallahi waa ka xanaaqa ani. Marka gabdhaha lagu liidayo, raggana kor laga dhigay, annaga nafley waaye, kan nafley waaye. Sariirtaas si walba loo kala weyn yahay, sariirtaas haddii la koro jinaa leeyahay, jin. Bye bye, intaa ugu baxa.